Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn oo ay ku jiraan bishan iyo bilaha soo aadan oo noqonaya bilal waaweyn oo kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan min iminku ilaa xagaga soo aadan iyo kubadda cagta, waxyaabaha ugu waaweyn isha lagu hayo. Waxaan kaloon eegi doonaa Liverpool oo habeenku ciyaari doonta. Waxaan eegi doonaa warar ku aadan horyaalka Arsenal iyo Man City udhexeeya, still yaa Champions League la noqonaya, maadaama Arsenal weli ay ku hogaaminayso horyaalka 7 dhibcood ayaanu eegi doonaa iyo kaliibsiga ciyaaraha. Saaxiib yaal, idinkuna nooc mimada oo subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkana saxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwan islaami asxaabtayo, ciyaari baan eegi doonaa runtii. Habeenkuna Liverpool baa ciyaaraysa saacaddu markay tahay 8:30. Waa Boxing Day, waa la iska daba ciyaaraya. Dadka maaladu la ciyaareen maxaa waa kuwii axaddii ciyaaray xataa ba waxay ciyaarayaan iyana habeenka dambe iyo habeen ku xiga. Hadda fiiriyo habeen dambe kole Arsenal soo laabanaysa, bal fiire oo Newcastle la ciyaaraysa, United qudheedu ayaa Bournemouth la ciyaaraysa. Arbacadoo kale qolyo kalaa soo galaya runtii. Derbiga waxa weeyaan City iyo waxaa soo galaya iyo Chelsea khamiistay soo galayaan. Aduu ciyaaru saas u taxnaanaya. Marka caawa ciidaha Liverpool baa ciyaaraya. Yeela ciyaaraya mataqaana wiilasha khamarjiyaasha, khamarji waa Brentford baa lahaa nimankan. Brentford balahelayaal waa labada B ka mid tahay Brighton iyo Brentford, weliba kuwana ugu sii daran qataata waa ya Brentford nimanka la yidhaahdo runtii habeenku wana diriska wareegu 9aad iyo 10aad ay kala joogaan. Brighton 9, Brentford 10, saas waa iyaga ya. Marka ninkii Ivan Toney ahaa ayaa ciyaaruhu shaki laga gelinayay, laakiin waxaa la filaya inuu habeenku ciyaari karo. Toney waa ninka 20 gool dhaliyay Premier League sanada 2022 weeyaan. Waa ninka penaltiga uu qaatana aan kaa seereynin. Waa ninkii xataa Man City kasoo dhaliyay weeyaan markii World Cup la aaday laga tegay camal ayuu Man City u dilay ninkan ya. Marka habeenka Liverpool bay isla ciyaarayaan. Ogaada, sanad cusub Brentford guuldaro ma qaadato. Brentford waxay badinayeen saddexdii jeer ugu dambeeyay, saddexdii sana ugu dambeeyay kulanka ugu horeeya maxaa dhadayay ay ciyaarayaan sanadka cusubba Brentford way adkaanaysay, guuldaro lama kulmaan. Ilmahan dhibbaa ka batay, haddaadan iska seexinaynin ilmahan waa ku dilayaan Liverpool. Ilmahan eber eber ma ku hay kartid, hal goolna kuma hay kartid. Ilmaha ayagaa madax fudud oo goolka gaarayaba. Tottenham maalmood nasiibkeeda kusoo laabatay ya. Marka taa waa taa, iyadoo Liverpool runtii iyanu runtii sanadka cusub ay ku habaaran yihiin, waa sida Chelsea oo kale, iyagoo 7dii sana ugu dambeeyay Chelsea guul kumanu furan sanadka cusub. Liverpool qudhood iyanu waxay adkaadeen keliya sanadka cusub inay guul ku furtaan keliya hal jeer bay dhacday, waa laba jeer bay dhacday runtii. Sideedii jeer ugu dambeysay ama 8 sana ugu dambeeyay laba jeer bay guuldaro ku furteen, saddex jeer bareejo ku furteen sanadka cusub, saddex jeerna guuldaro bay qaateen. Marka iska jiricday Chamberlain baa 100 ciyaaro Premier League gaaraya kooxda Liverpool. Nunes waa ninka habaaran ilaa hadda, cunuga goolka ku sari la'yahay ya cunug balaaya iska haystaba. Waa ninka 13kii shoot ugu waa ninka 13 shoot tuuray labadii ciyaar ugu dambeeyay, midna aan shabaq u dhex dhigan ka warnay. 13 shootna waa la tuuray runtii. Dabeecadaha noocaas oo kale ciyaartooy intaas mar shuuda banooniga ugu yaraan goolka bay gaaraan, isaga nakata balaaya haysta cunugii. Marka taa wataa kolay Liverpool baa habeenku ciyaaraysa. Waa ka weli maalmihii ciyaarahan ku guda jirnaa. Haddaba bishan iyo bilaha soo aadanba ilaa laga gaarayo Augusto dambaba waxay noqon doontaa maalmo iyo bilo maqaar bay noqon doontaa runtii. Tusaalehaan hadda waxaa jira maalmo waaweyn oo isha lagu hayo oo nagu soo food leh. Hadda 11-ka iyo 15-ka January oo kale Spanish Super Cup baa la ciyaaraya ya, Real Madrid iyo Barcelona iyo baa isheli doona ya. Haye, 18-ka January oo kale Super Cupka Italia la ciyaara, waa Inter Milan iyo AC Milan baa wati isku hayeen runtii, iyo Carabta in la geynaa, labadaba Carabaa la geynaya runtii. Haye, FIFA Club World Cup ayaa la ciyaaraya isna 1da February ilaa iyo 11-ka inta udhexeysa. Koob kooxaha adduunka ayaa la ciyaaraya. Maalmo qaara la galay yaaqay horyaalada keliya ma arkaysid, waxaa jira maalmo finaalo ah, dhacdooyin waaweyn baa jiri doon runtii. Okay, 14-ka January Champions League baa soo laabanaya. Waka ha sii socoto bahasha. Xataa horyaalka MLS-ka ayaa la furayaa February 25-keeda. Haye, League Cupka finalkiisa waa la ciyaarayaa February 26 la ciyaaraya iyana. Waa maalmo maqaar. Faransiisa hawshiisa gashanaa. Marka Copa de Faransa finalkiisa la ciyaaraya, waxaas ciyaara moogta Copa de Faransa iyo waxa 9 Abriil isna la ciyaaraya. Ha sii socoto bahasha. Haye, May 6deeda waxaa la ciyaarayaa Copa del Rey finalkiisa la ciyaaraya, finalaan kala hadlaya iyo maalmo waaweyn. May 24-keeda ya ina waxaa la ciyaarayaa Copa Italia finalkiisa ina la ciyaaraya. Ka soco, May 7deeda waxaa la ciyaarayaa kulanka ugu dambeeya Bundesliga. Bundesliga sanadkan waxaa lasoo gabageynayaa 27da May lasoo gabageynaya, maadaama sanadkan daba dib u dhacay horyaalada ay dib u dhaceen oo koob adduun soo galay ya. May 27na waxaa la afjaraya Bundesliga. Premier League sanadkan wuxuu dhamaanayaa May 28 ayaa kulan ugu dambeeya la ciyaaraya. Maalintasan arki doono haddii horyaalku qaadaysa Arsenal iyo haddii qaadaysa Man City. Waxaadan ogeyn kuwa gadaal soo socda inayn meel dheer jirin.
Waan ku daraya iyaga xitaa ku daraya Liverpool ama Manchester United ama Chelsea, oo inkastoo aad u fudud Chelsea aqay, ama ciidahan kale Tottenham iyo ama Newcastle iyo wax walba suurtagal noqon kare. Taana waa taa. Marka la sideeda la soo afjaraya ciyaaraha kan May 31na waxaa la ciyaaraya Europa League finalkiisa la ciyaaraya. Waad ogtahay mar haddii Europa League finalkiisa la ciyaaro, waad ogtahay Champions League wuu daba saaran yahay. June 3 waxaa la ciyaaraya FA Cup-ka iyo Pokalka finalkiisa. Markay bahasha halkaa marayso ayaa June 3deeda waxaa la ciyaaraya finalka koobka Champions League gabdhaha. Sidoo kalena waa maalinta gabagabada horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska. 4ta June waxay noqon doontaa gabagabada iyo dhamaynta horyaalada La Liga iyo Serie A ayaa la gabagabeynaya. 7da June-na waxay noqon doontaa iyana in la ciyaaro Conference League finalkiisa, waa koob Yurubka kale saddexaad ee Yurub laga ciyaaro. June 10keedana waxaa la ciyaaraya Champions League finalkiisa. Waa markaan Turku isku shubi lahayn, maadaama halkaas lagu martigelinayo ciyaaraha dhagweynaha Yurub ya. Marka waa kaa oo finalka Champions League waxaa la ciyaaraya 10ka June. Marka halkaa xaaladu joogtana June 18 waxaa la ciyaaraya Nation League finalkiisa. Agosto 12na seasonkii cusub bilaabanayo, Premier League baasmayaba ya, League One-ka ayaa baasmaya isna waqtiga ka Agosto 12 ya. Sidoo kale Agosto 18 waxaa baasmaya Bundesliga, waa xagaga sanadka 2003 baan ka hadlayaa. Agosto 20 sidoo kale waxaa bilaabmaya World Cup-ka, waxaa la ciyaaraya World Cup-ka gabdhaha finalkiisaba la ciyaaraya, oo ciyaaraha marka horyaaladu dib usoo laabanayaan waxaaba socda markaas koobka gabdhaha World Cup-ka socda runtii, markaas finalkiisana laga hogeynaya Agosto 20. Serie A isna wuxuu iskeenaya Agosto 20, isna baasmaya. Cala iyo xaal waaba kahayo runtii. Champions League-na ay xilli ciyaareedku bilaabanayo September 9 19 September uu bilaabanayo 2003. Marka waa jadwal dheer oo runtii ku aadan seasonka iyo waqtiyada nagu soo foodle iyo waqtiyada ugu miisan baan ka hadlayn runtii. Taana waa ta sanadka cusub walle warar ayuu ku bilowday. Liverpool iska jiray kooxaha kale ee habeen dambe iyo habeenada ku xiga ciyaaraya, maadaama ad aragteen Chelsea oo ku faysa, Tottenham oo la garaacayo, xataa Paris Germany xalay ilma yari jaaba ka badisa ka war waryaa nimankaas. Aan mararka qaar waan aaminsanahayba in tiimka weyn xataa la garaaci karo ya, ama Mbappe haysta iska dhaaf Mbappe, ama Mbappe yaal hadduu haysta, hadday haystaan xataa waa la garaaci karaa. Waa sababta PSG sanadka Champions League aad leedihiin warniyo, laakiin nimankan saan u khatar badan maxay Champions League qaadi karin? Wax aan la garaaci karin Bruno ma ka jirto, waxaan suurtagal ahayn maqaarka kama jirto, cid dhigi karta mal anaga laacibiin aan wadna anaga la badana ma jirto. Waryaa xalay PSG guuldare ku furatay sanada 2022. PSG yaa garaac ma taqaanaa? War PSG waxaa garaacday xalay saddex ku dhufatay, Lens garaacday meesha Bruno ni waxaas caadi waa Bruno waa ka daray ayaantan. Marka nimankii guuldare ku furtay, marka iska jiraan leeyahay guuldaro. Wararka waa socdaa, kooxaha weyn dhan toddobaadku markay sanadku dhashay wada ku fayaane. Laakiin ilaa hadda Arsenal baan cimaamada ku tuuraya, oo waxaan leeyahay maadaama Arsenal Premier League ay hayso, habeen dambe ay la ciyaarayso Newcastle, waxaan leeyahay Arsenal ma jirto taariikhda Premier League koox haysata dhibcaha Arsenal oo kale ay haysato idinka ah 43 dhibcood, dhibco taagan oo aan weli xilligan haysata oo aan weliga horyaalka guuleysa ma jirto. Arsenal haddii hawshan aad qabsan weysid, adigaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ceebtaa ku dhacda. Maba jirta lagu leeyahay xilli ciyaare, maba jirta taariikhda koox inta ah timaada oo January timaada iyagoo haysta dhibco 43 dhibcood dhibcaha taagan ya oo horyaalka qaadi weysa, maba jirta taarikhda Premier League. Koox walbo inta soo gaartay dhibcahan haysta, min Man City, min Chelsea, min xataa Tottenham inkaaraan hadda waqtida dhow hadda ka hor saas dhibcan haystay wayna qaaday. Xataa Liverpool 30-ka sano horyaalka soo afjaraysay saacadan oo kale 41 dhibcood haystay. Ma jirta marka koox intaan soo gaartay oo tiradaas dhibcood haysata oo horyaalka qaadayso ma jirta Arsenal. Adiga iyo ya shaqo xumadaada waa arki doonaa haddaad geedkaa qaadi weysa haddii kale. Laakiin iyadoo aan intaas cimaamada ku tuuray Arsenal leeyahay taariikhda baa jirta, haddana majaladaha iyo kuwa xogaha qora waxay weli leeyihiin no, Maxamedow, Arsenal ma qaadaysay leeyihiin. Weli waxay taagan yihiin 99.59% City qaadaysa, halka Arsenal fursadda labaad ay ku haysto 99 dhibcood, 99 inuu ku qaadi karto horyaalka. Yani waxay leeyihiin fursadda ugu badan weli City baa haysta bay leeyihiin runtii, ma aaminayaan. Xataa waxaad arkaysaa falanqeeyaha weyn ee Graeme Souness isna wuxuu leeyahay runtii Man City waxaan dareensanay weli inay tahay kooxda ugu cadcad, dhibcaha laga horeeyana Man City wax weyn uma aragto, waxay aaminsan yihiin buu leeyahay inay kasoo kaban karaan Arsenal, soo qaban karaan. Waan jeclay wuri Arsenal sida u ciyaaray sanadkan iyo sida u kacsiin waan la dhacsanahay, laakiin wuxuu leeyahay Man City walwal midaa kuma hayso. City ayagu shantii ciyaar soo dhaafay dhibco waxay lumiyeen laba ciyaarood oo kamid ah. Marka ninkan Souness wuxuu leeyahay waxaan weli aaminsanahay in horyaalkan ay qaadi karaan oo Arsenal dhibcuhii ka dambeeyaan ay soo jari karaan baan aaminsanahay buu leeyahay ninka Souness. Marka niyow niman yahow laydima aaminsana, waa sidii Soomaalida idin aaminayn oo dadkaas idima aaminsana, laakiin iyadoo laleeyahay inaad geedka cidayga qaadaan. Walaal, Agostan kasoo hadlayni, Janaa la maraya, February loo socdaa, Horyaalkood arkaysaa May uu dhamaanaya 28-deeda. Marka waa kaa. Marka ilaa hadda dadku ma aaminsana, laakiin waan arki doonaa kule Arsenal meesha si soo gabagabaysa. Runtii markaad fiiriso teknolojiyada casriga iyo markaad fiiriso recordska iyo kuwa sameeyey, markaad fiiriso falanqeeyaashu waxay leeyihin maya, anaga mana ag mari karay leeyihin Arsenal la qaaday, saasay leeyihin iyaga. Laakiin anigu waxaan qabaa weli midaas inay dhici karto. Oo anigu waxaan aaminsanahay dadka markii la yidhaahdo maqaadaya maqaayadan in lasugu jidi doono, anigu inaan aaminsanahay taa waa taa. Pep Guardiola ayaa saacadii ugu dambeeyay ka hadlay waay una Foden u ciyaarsiinayn, ya way ciyaartooygu qaar Cancelo iyo inuu maqan yihiin, ya waay adigoo ciyaartooy haysta aad bedelka lasoo daahayso. Horta Guardiola miduu ku xun yahay ninkan ujeedo waa tababaro fiican, iskuma hayo, laakiin habeena waxaa jirta ninkan ciyaarta ka tambadiso uu zero noqdo. Hadda fiiri ninkii barbar markii ciyaarta laga bareejiyay todobaadkan goolka goor hore ayuu bedel lasoo degdegi karay ciyaarta, waa la iska fadhiyaaba ciyaarta hal hal waa wuu ogyahay Arsenal baa ciyaaraysa oo Arsenal baa berihii kacsan, haddana bedelka lasoo daahaya 90-ka xilli u dhawaa ciyaarta lasoo gelina. Taas markay taas tahay, hataa bedelka lasoo daahaydiis waa dhibtiisa isaga inuu maalmaha qaar ku dhaqsado bedelka inay muhiim tahay waa ka hoos baxdaa ninka. Mida kale dhaqaliisa mid qanaa baryahan cunug oo Ricky Lewis maa lahaa, cunug yarisko, maxay tahay waxaas? Ricky maxay tahay? War adigoo waxay haysataa Walker haysta oo haysta micnaha kii kale haysta, way joogaan iyaga, way ciyaari karaan weliba, iyo weliba ninkii kale haysta Cancelo haysta. Maxay tahay cunugan food dheeraha beriyaad meesha ku wadwadid? Ya marka lagu garaaci rabo meela lagu maraa, dabeecadaha koox marka la garaaci rabo waa la yaqaanaa. Anu minu intaasaan ka bartay. Hadda fiiri Faransiiska oo kale, Benzema way ciyaarsiin kareen, laakiin tababaraha Faransiiska waxay ma ciyaarsiinay aniga, waana Benzema ready u ahaa. Haddii Benzema uu ciyaar rabo waxaa laga yaabaa xaaladdu in halkaas ka bedel lahayd, laakiin marka lagu garaaci rabo meel lagu soo maraa, tababarahada wax ku dheelaa, kuwa rabo masafayo, kuwa rabo keed gelinaya, waa ka. Hadda fiiri ninkan isagoo raggiisa haysta ayuu beryahan cunug yar meelaha la warwareegaya, taasna wax macquul maaha. Midda kale cunugu murqaha weyn lagu iska aaminsan ayaantan Fodenka maba aaminsan. Wadna og tahay Foden iyo Grealish waxaa ahaa wax soo saar fiican leh, midka yari Foden oo dhalis iyo caawinba laga helaya. Haddaba intaasna ma jirto. Haddaba tababar wuxuu sheegay baryahan in Foden ay ka jaban tahay, sababtaas darteedna aan Grealish u doortay wuu leeyahay runtii. Yacni markaad fiiriso jir ahaan Foden tababarkan wax ku qiimeeyo aniga wax kaga shidan buurija Grealish, sababtaas darteed baan ku doortay wuu leeyahay runtii. Ya baryahana Foden waxaa laga doorbidaa Mahrez iyo waxaa laga doorbidaa iyo Grealish baa laga doorbidaa. Ogowna Foden keliya hal ciyaar buu kusoo bilowday saf koowaad, yacni ciyaar walba ayuu kusoo bilowday saf koowaad 10-kii ciyaar ugu Premier League, laakiin iminku keliya hal ciyaar buu kusoo bilowday lixdii ciyaar lasoo dhaafay. Marka wuxuu leeyahay Foden ayaantan xaalad ma haysto, saas darteed arkaa u safaya. Mahrez qudhiis ayaantan dheedheelka iska haya, iska soo jijiidayay, isagoo xataa form ma haysto. City dhibaato waxay haysata yaa cudur Grealish waxaa ku dhacay, cudur waxaa ku dhacay Haaland ku dhacay, ya ku tiirsanaanta Haaland bay ku war dadkii meelaha kala duwan goolka heli jiray hadda haddaan Haaland gool dhalinayn ma gudbayaanba, gudba dadka kale gool ha keenaan, meesha lama taagnaanaysin idinka hal lama taagnaanaysin. Marka waa kaa. Marka xataa Cancelo ayaantan wuxuu u fadhiya maan wax kale leeyahay runtii form xumo ku jiraa, waxaa laga darbida lagu leeyahay ninka Ake, sababta looga darbiday waa sida taa looga darbiday waa taa. Marka Kyle Walker isagu xoogaa dhaawac baa mar uu kasoo laabtay, waa laga ilaalsanayaa, laakiin nimanku sanadkan Guardiola ayaa isagan qudhiisa iswaalaya. Chelsea kuu soo hartay. Chelsea saddex ciyaarood ayay adkaa, markay adkaatay saddex ciyaar Premier League waqtiga Potter, iminku Chelsea kaliya hal ciyaar bay adkaatay todobadii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka, saddexna bareejay gashay, saddex jeer waa laga badiyay. Marka Chelsea waxa weeyaan tababaruhu waa ka taallaa. Waliba Chelsea 25 dhibcood inay ka hesho 16 ciyaar Premier League marka la ciyaaray xilli ciyaareedkan, waxay taa ka dhigan tahay waa dhibcii ugu hooseeyay Chelsea ay helayso tan iyo 2056-dii. Xilligaasna waxay ku dhamaysteen booska 10aad. Waa la yaqaanaa xaalada nooca marka Chelsea ku jirto, Champions League kama soo qayb gasho, xataa Conference League iyo waxaas ma imaanayso, 10aad ay ku dhamaysataa. Weli still Haaland baa ka gool badan oo xilli ciyaareedkan toddobaadkana ka hor imaanaya ciyaaraha, haddii uu kasii dhalin ha kasii gool bato, maxay tahay Haaland ka gool badan lagu leeyahay runtii. Weli hadduu kasii dhalin waa kasii gool badanaya unba daawata. Xilli Jamie Fred Hasselbaink uu leeyahay runtii ya wuxuu leeyahay Chelsea saan shaqo uma hambuurin, weliba iska dhaaf uu leeyahay bandhigoode. Waar wuxuu yidhi nimanku xataa ya waxay ulagelin uu leeyahay xataa fursad ma abuuri karaan. Waliba ninka ay la wareegayaan goordhow waa laacibka lagu magacaabo Andre Santos Juninho Pernambucano, laacib weyn oo bulsinistaha Lyon u ciyaari jiray Brazil, ayaa wuxuu yidhi wiilka ay Chelsea iminku qaadanaysa maruu ka hadlayay July, wuxuu yidhi weligay maanu arkay buu yidhi ciyaartoy 18 sano jir saas ready ugu ah banooni inuu ciyaaro. Yacni wiilkan uu ka yaaban yahay la yidhaahdo Santos Chelsea shalay ay gacanta ku dhigtay, waa lagu dhawaaqaya goor dhow, tijaabo maraya. Wuxuu leeyahay wiilkan jir ahaan iyo xirfad ahaan aad bay ugu harsaraysa xirfadiisa, isaga uma socdo inuu aniga iga ficnaadee, wuxuu u socdaa inuu aniga mid iga sii fiican noqdo, macnaha kadare inuu noqdaan ba ka baqa wareedka wiilkan runtii. Marka Chelsea ninkay qaadato waa nin la amaanayo. Xilli maanta oo Isniin la filayo Badiashile inuu Chelsea tijaabada cafad umar, waa nin difaaca, taana waa taa. Klopp wuxuu sheegay weli in isku dayi doonaan ciyaartoy suuqa ka qaataan, laakiin muhiimadda ay raadinayaan waa ciyaartoy qadhexe, laakiin ma fududaa in lacagta Enzo Fernandez ay bixiyaan. Balse Liverpool wuxuu tababaroodu leeyahay baa leeyahay weli ciyaartoy kalaan rabnaa, ciyaartoy qadhex bay raadinayaan. Conte wuxuu leeyahay markay shil hadan marka laga bado wuxuu leeyahay mucjisabay, wuxuu leeyahay.
Mucjiso kale u baahnaan doono sanadkan 4 sano ku dhamaysano kadib markaan haddana shalay kufnay. Kuwaan ah horyaal qaadana maba islihi leeyahay runtii, iska dhaaf afartii sare inaan mucjiso ku heli karnaa wuri sanadkan, iska dhaaf xataa inay horyaalkan qaadi karnee. Marka kooxdiisu ma la dhacsana. Madridna waxaa la sheegay inay tahay kooxda rigooraha ugu badan lagu abaalmariyey sanada 2022 dhamaaday, waana 17 rigoore ayaa lagu abaalmariyay ku jirtay toddobaadkan oo ay xilli dambe loo dhigay Benzema. Warkaas waxaa soo qoraya waa wax saxa, laakiin bogoga Barca lagu soo qoray macnaha waxay leeyihiin ha kuwaasna rigooraha lagu la siinaya, micnaha waa ka xil iyagu todobaadkan ka cabanayeen garsooraha ciyaartii Loohes la dhahay runtii oo kaarar badan bixiyey. Xil AC Milan la sheegay in goolhayo Colombiana tijaabo caafimaad u marayo runtii, maadaama goolhayoodii koowaad uu dhaawacan yahay, xagga dambena goolhayo kale ayaa u imaanaya, free ugu imaanaya. Xilli Milan la sheegay markii todobaadkan guuldaro kasoo gaartay PSV Eindhoven, alarmiga Milan waa yeeray, waxayna arkaysaa Milan in xaalad fiican ku jir runtii oo ciyaar saxsmana laga baday runtii. Milan Tottenham bay Champions League la ciyaari doontaa, horyaalka waxaa wada Napoli. Marka Milan waxay is leedahay runtii ciyaarta in laydinka badiy Eindhoven waxay idin tusaysaa inaadan yani sanadkan hurdada idinkaga celinaysa isleeyihin runtii oo xaalad ma haysaan. Xilli legendkii hore Milan iyo Inter Seedorf, gaar ahaan AC Milan, uu ka nijabsan yahay in la hadda inaanu Serie A wax dalab ka haysan, waana Serie A uu muddo kasoo ciyaarayay ninka Seedorf ya 11 sano kusoo kharash gariyay halkaa, oo xataa uu markii dambena uu halkaa shaqooyin tababara ka helay, xataa ay ku jirtay AC Milan laba isku dato Milan la qaaday laba Champions League, laakiin halka inuu shaqo ka haysan Seedorf oo wuxuu la dhacsanayn ya. Marka asagu Milan buu mar tababar u noqday, laakiin waqti yar 6 bilood buu tababar u ahaa. Marka wuxuu sheegay weli inuu diyaar u yahay inuu kooxaha Serie A hogaamiyo. Dadka madowgana waxaa la sheegay inuu Yurubta in badan tababaran ku haysan. Nabadgelyo.